Ahayn. May baanu dhidibnay calankeenu dhaafnay.
Wey wey, calankaa soo qaadan.
Dhiigooda shubtiyo cusbaanu dhignaa intii dhimatay. Allah may baanu dhidibnay calankeenu dhaafnay.
May baanu dhidibnay.
Dhiigooda shubtiyo cusbaanu dhignaa intii dhimatay annagu.
Soo dhawaada dhammaantiin, baad baan idiin salaamayaa bulshada Somaliland.
Urcuu ka dhasho sooshii dhaqankiyo garaadda dhidmo dhabtii saaxiliyo Hargeysa dhammaan degmadii garashada Sanaag laga dhaxal xaruntii dhigashada aqoonta dhistiyo goramuu ka dhacay shirkii dhaqangalay. Dhawaaqii xornimo urcuu ka dhasho sooshii dhaqankiyo garaadda dhidmo dhabtii saaxiliyo Hargeysa dhammaan degmada garashada Sanaag laga dhaxal xaruntii dhigashada aqoonta dhistiyo goramuu ka dhacay shirkii dhaqangalay. May baanu dhidibnay dhaafnay.
calankeenu Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. War aniga xaggan ka baktiyey, iga raali aada. Okay, gobonimo, Allah yabaarik. Macadaad duntan speakerkan baqaataba. Soo dhawaada dhammaantiinba. Bulshada bartan ku jirto waxaan ku salaamayaa marka koowaad salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaka barnaamijkeena wuxuu daaran yahay waxa weeyaan horta marka koowaad inaan bartan uga hambaleeyo ciidanka sirdoonka ee Somaliland meel kasta oo ay ku sugan yihiin, kuwa dalka gudihiisa jooga iyo kuwa dibaddiisa joogaba. Hawshaa iyo shirqoolka laga soo maleegay Villa Wardhiigley ee dabcan bulshada reer Somaliland la rabo in khalkhal doorashooyinkooda soo socda, weliba gaar ahaan gobolka Awdal. Waayo inagu runtii xukuumad baynu noqonnay, looma baahna. Awdal dadka jooga waa dad reer Somaliland. Dadka reer Somaliland ee wadajirkooda iyo wanaagooda laga shaqaynayo waxaa cadow ku ah qaar ka xanaaqaya wadajirkooda iyo wanaagooda oo la dagaalamaya. Dabeetana waxay soo qaataan shaadhar fara badan. Ugaas buu kuu soo sheeganayaa, suldaan buu kuu sheeganayaa, siyaasi hore u fashilmay oo kaleu kuu sheeganayaa. Dadna waxaa jira aan waxba la socon oo had iyo jeer iska hugunraac la dhahda, hugunraac. Had iyo jeer hugunraaca waxa la malaha fardaha iyo ma garanayo marka la aroorinayo waxba iska hugunka iska raaca. Waxaa jira kuwo iyagu dalka gudihiisa jooga oo xoogaa malaa yara dalkana yaro sheeganaya oo wadaniyada ka maqan. Wax la yidhaahdo wadaniyada ayaa bulshada reer Somaliland ka maqan. Qodobka ugu horreeya horta wuxuu daaran yahay waxa weeyaan arrinta shirqoolka ah ee inta muddadaa lasoo maleegayey ee dhinacna ay soo maleegayeen qaar hadda ka hor baarlamaanka ahaa oo marka doorashooyinku soo dhow yahay inuu yidhaahda saami qaybsiga gobolka Awdal oo inta kale oo dhan aan laga maqlin. Inta ay kursigaa ku fadhiyaan iyo mar kastoo muddo kordhin loo sameeyo ka maqli maysid gobolka Awdal iyo wax u dana gobolka Awdal. Maalinta ay maqlaan doorashaa dhacaysabay waxay ku soo celiyaan gobolka Awdal waxaa ka maqan saami. Saamiga gobolka Awdal ka maqanay Somaliland oo dhan haddii la xisaabiyo meel kasta waxbaa ka maqan, laakiin Somaliland sharci bay leedahay, nidaam bay leedahay. Gobolka Awdal waa gobol Somaliland ka mid ah, waa halkuu ka dhacay shirkii dhaqan galay. Reer Awdal dantoodu waxay ku jirtaa reer Somaliland bay ku jirtaa. Awdal wayna ognay, maxaa run la isugu sheegi laayay? Dowladdan iyo waxaan loo yeedhyeedhanaya ee Maxamed Siyaad Barre iyo wadooyin buu sameeyey iyo waxaanay aqoonta ku hadlaan. War Awdal shalay bay ahayd markii aan laami geli jirin ee uu laamigu dilo ku dhammaanayay, Gabiilay dabadeeda uu ku dhammaanayay. Maantana maasha Allah, nimco kastaaba nusqaan leba la horumarka ka jira iyo jaamacadaha ku yaala iyo waa intii Somaliland jirtay ayaa horumarkaa iyo hay-adaha degay iyo gobolku uu ballaadhay oo maasha Allah uu noqday gobolka la yidhaahda Awdal. Awdal Dad badan oo wanaagsan oo maskax badan oo caqli badan oo reer Somaliland baa ka soo jeeda oo aan way ku ammaanan yihiin inay dantooda yaqaanaan, balse qaar aan u furayn ayaa ku soo gabada, sida reer Somalilandka kaleba ay ugu soo gabadaan. Barnaamijkana sheergareeya dabcan, hay soo daawanina. Bulshada reer Somaliland baan la hadlaya, kuwa wanaagga Somaliland jecel baan la hadlaya. Guruubaa ledin, guruubadiina ku tuura. Annagu cid kasta waanu halkan waanu kaga hadalnaa oo wanaagga Somaliland iyo gobonimada Somaliland hortaagan. Xisbiga laahdo Wadani, xisbiga laahdo Wadani, anuu hadalkay kama badhbadho. Xisbigaasi waa qabyaalad yorurta. Xisbigaasu wuxuu noqday dhufayska cadowga Somaliland. Bal u fiirsada, meeshii kasta ee Somaliland ama lagu duminayo ama wadajirka Somaliland lagaga soo horjeedo, xisbigaa Wadani wuu ku lamaayay. Kama raba Somaliland. Anigii xisbiga Wadani sukaa daaya. Anugu iminka reer ma haysto, Garxajis ma haysto. Garxajis iminka waxaa soo baxay rag fara badan oo xalaal ah, oo xalayta ninkii ugu dambeeyaan soo dhigayaba dee nin Garxajisa bu ahaa, oo Garxajiska dabcan cid haysataa ma jirto. Laakiin taariikhdan dambe ee ciyaalkan lagu shubay ee beenta ah, waanigii inta badan lahaa ka baaqiyay. Ibraahim Caydiid Allah ha karaameeyo. Ninka kale mujaahidka isaguna Ibraahim Caydiid channelkiisa ka soo galay, Ilaahay ha karaameeyo. Waan ku farxay, waanan ku diirsaday. Alla Ilaahay warkaa waan ku diirsaday, waayo goormaynu xumaanta intan legina dhex martay? Doorashooyinuun mooyaane soo nigi soo gurmanayn. Waa runtaa, waxaad ka hadashay Waraaba Caddaad sheegaysa. Dabcan Waraaba Cadda nin reer Daahira buu ahaa, ma aha hadda waa la tacaarafu. Iminka baa hayso dhan ina Cabsalaan sheekadiisii kalu wataa ee gurmadka idinku soo gurmanayay intay markaa halkaa dadka raggaa isleenayseen cadowgii dee Siyaad Barre uu nagu soo hubeeyey. Waayo Siyaad Barre wuxuu nagu soo hubeeyey reerihiisii ayuu yihi Isaaqa halalaayo. Dhulbaantuu nagu soo hubeeyey, Ogaadeen buu nagu soo hubeeyey, Samaroon Siciidkaan walaalaha nahay buu nagu soo hubeeyey, Ciisuu nagu soo hubeeyey. Ma beenba? Waa si uu Soomaaliya waa ka halkaa dhigay. Innagana Somaliland dadkii inagu hareereysnaa buu yihi Isaaqa intuu qoryo u soo dhiibay ka dagaalama. Ninkaa mujaahidkaa baa sheegaya waxaa kasii nool raggii dagaalkaa ka qayb galay, Doolaal, General Cornel Doolaal, isagaba wuu garanayaa oo de waa raggaa isdhaleen. Iyaguna gurmad way ku yimaadeen Habar Yunis. Habar Yunis iyo Habar Jeclaa isu gurman jirtay. Ninkii la odhan jiray Magubte xaguu ku dhintay? Waraabay isagoo gurmad Habar Yunisa u fidinaya ayuu bartaa ayay ku dileen ninkii madaxda ahaa ee ku xigay Ina Mire. Maxaa taariikhdan yaree beentaha ee ciyaalku iminka samaynayaan? War adeer, raggu waananu isdhalnaa, waananu kala guursanaa, deegaanna waan wadanaa. Siyaasadduna dee waa siyaasadda. Haddii ay qaar khaldeen markii hore, dee inaad khaladkii, redundance bay luuqadda Ingiliishta lahaa, redundance, inaad khaladkii ku celcelisin maaha. Maahmaha kaloo Ingiliishta waxay tahay "We learn from our mistakes." Mistakegeed markii hore raggii sameeyey eena Cigaal markii doorashadii inta reer Somaliland shireen ay u garteen madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Allaha u naxariistay, ee Buubaaye ay ka mid ahaayeen raggii Muqdisho u cararay, ina Mirahaas buu ka mid bu ahaa, inkastoo ina Mira aanu qas iyo waxaa badan samayn. Haddii aad maantana tii ku soo celcelisaan, dee adeer maxaad faa'iidaysaa? You don't get any advantage. Wax faa'iide ood helaysaa ma jirto. Waxaanaad doonaysaana waa la ogi oo waa madaxtinimo oo dalkaan raba inaan hogaamiyo. War idinkuba idinkii haye imanayay marka gobonimada laga hadlayo. Hayana waxay ahayd waa meeshii koobaad ee faqash lagaga furto technico. Bal ninkaa soo beenin karaa soo beeniyo. Meel kasta oo Somaliland baa hayo bari maba ahba, laakiin hayo bari iyay keeneen ciidankii Beledhiig deganaa, kii Buuhoodle ayay waxay yidhahdeen ku duula nimanka reer Daharee bartaa fadhiya. Maxamed Kaahin baa ka dhashay oo Maxamed Kaahin bay soo qaban waayeen oo SNM-ta bay noqdeen oo halkaas waa kuwii nagu soo duulay. Nimankaa dee iska askarta ee mar kastaba askarta iska noqda, Ilaahay dee iyagana ha soo hadiyey. Waa meesha laysku baaba'ay. Gurmadkoodii wuu yimi, Gaashaamay ka soo gurmadeen. Ragga in libintooda loo qoro waa wanaagsanta, laakiin haddii xaasidnimo markaa la soo fadhidaan, anigaa kuwanba way dagaalamayeen. Yaa lagu soo gaadhay meesha? Guutooyin yar bay ahaan iyo reer miigii Habar Jecle bartaa joogay oo hubkii qaatay oo dowladdan la dagaalamayba wati halkaa jilibka laysu dhigay. Dabeedna waa ku iyaguna halkay ku jabeen ee ka sheekeeyaan ee markii dambena ay technikadii geysteenba meesha lahda Gaashaama. Horta taasu waa taa. Laakiin ninka laahdo Wadani ee laahdo Ciro iyo ciyaalka yarar ee buuryo qabyada ah ee weli masaasadaha jaqaya ee naaskii hooyadood qaar wado doono irmaan yahayba ee qabyaaladda iyo cunsuriyadda biyo dhigatay, waa qabyaalad yuururta. Sababtuna waxa weeyaan ninka lahdo Ciro waxaa aafaad dhacayay iyo weligiina orgi geeska mu jebin iyo waxaa mashaakil Somaliland ka dhacay iyo waxaa lixlayaal dhimanayay iyo waxaa magubtayaal ku dhimanayay iyo waxaa raggi ay Cabdilaahi Askar la soo baxayeen iyo waxaa raggi ay buuraha qaar kaadidooda cabayeen, wuu raaxaysanayay. Damiirkiisu xitaa aidheed baa loo magacaabay. Markii ugu dambeysay baa safiir loo magacaabay. Hadduu reer Sheekh Isxaaq ka naxayo, inaanu ninkan reer Sheekh Isxaaq ahayn baan idin sheegaya, oo aanu in yaroo damiira ku jirin, ayaa waxaa loo magacaabay basaas Siyaad Barre uu fadhiya Russia. Ina basaas buu ahaa. Xisbi buu inoo samaystay, waynu ixtiraamnay. Faysal Cawraabahaasaa inoo keenay. Faysalba Siyaad Barre uu la qaxay, run baa laga hadlaya, laakiin isagu markii dambe qarankiisa iyo dalkiisa iyo dadkiisa Faysal wuu la shaqeeyey. Somalilandna in badan buu badbaadiyey. Isagaba godobay ka galeen. Ninka la hado Ciro waa munaafiq. Faysal Cali Waraabe dadkaba baray oo baarlamaanka uu ka soo baxay gobolka Saaxil, waa kii xisbigiiba ku qabsadayba ee nin dhintay Allaha u naxariisto, isna Habar Jeclaa u soo kaxaystay oo inuu waqaf la odhan jiray, ee uu cunaha iskaga duubay, ee uu yidhi xisbigaaban ka qaadaya, maxkamadda isla galeen. Horta kiibaa xisbi nagu samaystay inay bulshada reer Somaliland xariir yihiin oo dad fiican yihiin, maasha Allah, oo gobgobi dhashay yihiin. Ciraa xisbi nagu furtay, masaynu taageernay? Masaynu u ololeynay? Masaynu nidha waddaniga dhabtaa xaguu Waddani ka yahay? Ma innagaasba garanaynayba, meel kaluu inagaga yimi. Muxuu markaa maanta inagu soo bilaabay? Horta xisbigiisii wuxuu ka dhigay qabyaalad Yurubta. Xogayaha guud waa isku xaafad, guddoomiyaha golaha dhexe. Dadka miyaad ka maskax badanta, Cirow, mise saasaad rabtaa inaad ummadda reer Somaliland doorasho kaga heshin? Kan yar baan usoo noqonayaa, Barkhad. Anigu Barkhadow, Ilaahay baa qof kastaba qolo ka dhigay. Anigu midgaan uma aqaano ceeb, gabooyana ceeb uma aqaan. Allaha raxmaankaabaa dadkaasaa u kala qaybiyey, oo aayad dhan oo qur-aana baa waxay odhanaysaa innaa jacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafu. Laakiin in laysku eryada waa waxun, in la discrimination laysku sameeyo, laysku cunsureedeya waa waxun. Maalin kasta halkaa ma siyaasi baa tahay mise waxaa tahay nin u dooda arrimaha u dhadhaqa, activist baa tahay, arrimaha dadka discriminationka iyo waxyaabaha lagu sameeyo u dooda baa tahay? Halkaa waxaad la soo istaagtaa, waad odhanaysaa maalin kastaba haybsooc baa laygu sameeyey, haybsooc baa jira. Haybsooc horta Somaliland oo qura kama jiro. Haddii haybsooc laga hadlayana, xisbiga Waddani ee aad ku jirtid miyaanu hayb ahayn? Miyaanu weliba raas ahayn? Reer Somaliland oo qaran ah oo la dhahdo beesha dhexe iyo beelaha koonfurta ayuu isagu seecaqaar ka siiyey xisbiga lahdo Waddani uu ku koobay. Garxajiste marka Somaliland laga hadlayo waxay ka yihiin jifi bay ka yihiin, jifi bay ka yihiin. Markuu xogiyii guud ka dhigay nin Garxajisa, markuu guddoomiyihiisa golaha dhexe uu yahay nin Garxajisa, markuu isagu musharaxii yahay oo uu yahay nin Garxajisa, you see, halkeebaa markaa xorriyadda aad ka hadlaysa iyo meel aan haybi oolin? Bal nooga sheekay. Adigii baa dhex fadhiyaba, adigayba waxaad dhex fadhidid baad doonaysaa inaad dadkii ku eedeysid. At least oo xaqiiqa, xisbiga Kulmiyaa dhaama oo waxa dhaama xisbiga UCID, xisbiga laahdo cunsuriyadda iyo nacaybka iyo naca Somaliland ee Waddani laahdo, ee intii xumayd, ee intii afka xumayd in 3 sano una caytamaysa ay isugu soo ururtay oo haybun saa ugu wareegayo oo laahdo anumka u bixiye anugu dee qabyaalad yururta oo uguna wacan yahay dee ka meesha haysta, ile ka meesha haystay tahay inuu isagu waxan bedelo. Tusaale ahaan, markuu iminka Muuse Biixi uu tartamayey maalmihii dhaweyto ee uu doorashada intaanu galin, xisbiga xagga hore safka hore ayaa u soo fadhiyey. Arab Ilaahay baa soo fadhiyey, Habar Jeclaa soo fadhiday. Dee isagu muu soo fadhiisin, raaskiisii hoose muu soo fadhiisin, Habar Awal qura muu soo fadhiisin. Axmed Siilaanyo xalayto waa markaan xitaa ninkaa dhegaysan yidhi war kuma daydaan dee wax wanaagsan, redundancy-gii bay weli wadaan. Axmed Siilaanyo berigii hore markuu musharax ahaa xisbiga Kulmiye, ilaa imikada xogayaha guud ee xisbiga Kulmiye waa nin Arab Sheekh Isxaaq, waa xogayaha guud. Hebel Siciid baa lahaa, waa kii journalist ahaan jiray ee Jamhuuriye iyo ka shaqayn jiray. Guddoomiyaha golaha dhexe nin Ciidagalaa buu ahaa, Jaac Shabeel. Ilaa right now waa nin Ciidagalaa guddoomiyaha golaha dhexe. Guddoomiyaha xisbiguna isagu ahaa. Guddoomiyaha saddexaadna wuxuu ahaa nin Warsangeliya oo dabcan isaguna dhintay buu ahaa. Haddaan booskiisna waa lagu bedelo, waa ka waabeeyey wax lagu bedeli jiray. Saylici baa ka mid ah oo guddoomiyaha afraad oo structureka noocaasa buu leeyahy, oo xitaa beeshan dhexaaba dee ayaaban beel qura kusoo ururinba xisbiga lahdo Kulmiye. Waana sababtu markasta kaaga guulaysanayo. Waa inaad raadisid adduunka, qofku wuu isxisaabiyaa. Waxaaniyow maaha dad aan waxba kugu jirin maaha inaad danaysid. Ninka aniga reer koonfur Muqdisho inaan nabad uun ugu duceeyo mooyaane, dee aniga maanta wixii halkaa aan rajo oo aan ka qabo iyo wax ay iigu samayn karaan iyo waxay iga Nusqaamin karaan iyo waxay igu kordhin karaan tooni ma jirto. Waa inaan horta meeshii aan ka soo jeeday wax ka noqda. Maalinta aan Burco wax ka noqdo iyo Somaliland ayaan u gudbi karaa kuwaa kalena. Marka xisbigan aan leeyahay, war horta xisbiganow, haddaanad gudihiiba ka dhisnayn, ma waxaa ku codaynaya afar ciyaal oo yareer oo buluush balaasha oo agoontii kacaanka ah oo gebigooduba xumaan mooyaane wanaagba ka shaqayn ayaad noogu soo gabatay? Waxaanad noqotay dhufayska, ayaad noqotay cadowga Somaliland. Xisbiga Wadani laahdo Farmaajaa leh, Mahdi baa leh. Run baan idiin sheegaya, ninkana maskaxdiisa Mahdi iyo Farmaajaa leh, waana wuxuu nagu soo dhex tuuray. Laakiin gobonimo iyo guul mar kastaba Somaliland iyo dalkayga iyo deegaankayga sirdoonkiisa iyo raganimadooda siyaasadda geed bay ku xidheen. Waanan ku faanaya, waanan ku faraxsanay. Ilaahayna haddaaya Madaxweyne Muuse Biixi iyo dhammaan xukuumadda Somaliland, sirdoonkeeda, wasaaradda arrimaha dibadda, waayo raggaanu ishaynay ee xumaanta aniga oo Cabdisalaan oo keligay tusay ee qabyaaladda ee cunsuriyaddu biyo dhigatay waa ragga la dagaalamaya. Maxaa ilaa Cabdilaahi Deni, anigu waxaan leeyahay ninkaa hadduu la dagaalamayo, gobonimo. Axmed Maxamed Islaam, raganimo. Siyaasaddu, your enemies enemies is your friend, your enemies and also kuwanina aniga Wadani waxay ku hoos jiraan Muqdisho cadow ku yihi. Waa kuwa Muqdisho soo baadha ee waxaa Hawiye lagu samaynayo, waxa uu Farmaajo dadka ku dhibayo kama hadlaan. Muuse Biixi baa lagu itixaamiyey Somaliland oo waxay noqdeen bartood yaqaan. De waa taageerayaasha xisbiga waalan inaga soo bedela dee xisbiga. Haddii Garxajisow abtayaal, haddaad doonaysaan inaad maskax caadiya iyo reer Somaliland aad noqotaan, horta Cira waa bedel, inaga bedela. Lama arag xisbi Somaliland gudaheeda cadow uun ku ah oo wax wanaagsan oo Somaliland aan sheegayn oo maalin kastaba la safan. Iminka xitaa kuwa xisbiga Wadani ku jira ee reeraha kale xitaa cudurkii bay qaadsiiyeen, cudurkii ayay qaadsiiyeen. Sida ninkaa yar iminka la idhaahdo Barkhad oo kale, berigii hore qof caadiyo bad qababa ah, xisbigaa Wadani ma gala. Ilan waa xisbi anigaba baa runtaa idin sheegaya kun jeer buu na soo taageer. Maxaa idin taageeraa? Ma reer baan taageeraa? Ma jifi yar baan taageeraa oo gebigoodaba isgaranaysa oo isgaranaysaa oo talabaad dadkiina caayaysa oo weliba codna doonaysa? Ninku markuu cod doonayo ee uu rabo inuu doorasho galo, waa sidii nin dawarsanayo oo kale. Waa inaad dadka hadal wanaagsan, attractive, soo jiidasho. Laakiin waan kibraya, that's up to you. Bal kibiroo cod hel dee, bal cod naga hel. Haddaan reer Somaliland ka heli maysid dee, haddaad reerkiina oo dhan isu tagaana, wallaahi baana ku soo saaray. Meel dhaxun baad ku banjaraysaa weligaaba, daasadaa madhan baad sidanaysa. Waay adaa garan waayeysaa dadka reer Somaliland iminka maanta waxay la safayn oon halkaa ka arkay. Alla niyo, maxaa nasiib darray nagu soo socota. Somaliland waan u ducaynaya, Ilaahay hortii baan ugu ducaynaya. Waa maalin Jimca ah oo samada ahdeed doonto furan. Ilaahay waxaan uga ducaynayaa reer Somaliland qaar badan oo baarlamaanka intay stiikare soo samaysteen meelaha kabatolayaal iyo tamaandhooda geli jiray iyo caanalii midhan oo siyaasadda caanalidii haddamaha ragga ma sheegay, caanalidii dumarka ma sheegay, caanalidii ragga oo doonayaba inay baarlamaanka galaan oo aan kala garanayn oo qabyaaladuna bay dhigtay. Tusaale ahaan, tusaale yaro dhowbaan idin siinaya. Iminka ninka Habar Jeclo xisbiga Waddani ku jira, maxaa Muuse Biixi Maxamed Kaahin ka galay? Ilan wuxuuba ku jiraa oo jaahil midhanba ayaa kule waxaa noqonayaaba baarlamaankan galaya. Bal xisbiga Waddani buu ku jiraa ama xisbiga UCID buu ku jiraa, waa Habar Jeclo, waa sax, waa dimuqraadiyaddu siday dhigayso. Maxaa ka dhex, maxaa arrimaha Habar Jecle ee iyo xisbigaa Kulmiya maxaa ka galay? Miyaanay jaahilnimo ahayn? Noocaasaa raba inay iyada kusoo socdo. Waa halkaasay ku jiraan qaar badan oo idhahda xisbiga UCID baan ka tara. Dee UCID ahaw oo bolosiga UCID ku soco, laakiin adigu bolosiga xisbiga Kulmiye gudihiisa ama ina Xaashiha loo dhiibo ama Maxamed Kaana loo dhiibo ama Muuse Biixi ha sii joogo ama ha loo dhiibo ina Koore ama ha loo dhiibo inta xisbiga dee ahba ee shuruudaha xisbiga buuxinaysee, adigu xisbigaba ma jeeda, maxaa kaa galay? Bal maxaa xisbigiibaba kuma jirtid oo weliba waxaaba tidhi musharax baan ahay xisbiga Wadani ah. Waa ciyaal yaroo jaahiliine, ma jaahiloon hadda ka hor nin waxma magacaabaa talow maya iga daanaan aniga dadka ishoodii baaba igu farabadatay, laakiin de waan aqaanaa wax waa qaar Habar Jeclaa iyaguna ilma xayawaana oo berigii horena suran jiray Somaliland bay dee difaacaan oo maaha Wadani xitaa waxba u tari maayaan. Wallahi inaanay Wadaniga kuwaas waxba idin tarin oo UCID waxba u tarin oo waxba siyaasaddan aanay ka fahansanaynba. Waa nimankaa xisbigan kale ku mashquulsan. Nin xisbigan Kulmiye isagaaba jamaahiiraba, isaga laftigiisaaba jamaahiiraba. Xisbiga Kulmiye waxaan ku jecelahay waa wadayesanim.
Allah yaa baarik, waa niman aan la mari karin. Ninka adag baana wax ku tari kara. Nin faqashoo faqashaysan oo marka horeba jilicsan, dee muxuu ku tari karaa? Laakiin ninka jambal kastaba maanta waan ku faraxsanahay sirdoonku arrintay sameeyeen. Ugaaskaasu dee isagaa danigii ugaas u ah, laakiin shirqoolka waxaa lagu soo maleegay meesha lahada Addis Ababa, kii isaguna reer Somaliland ee inaga cadhooday ee halkan Cami la odhan jiray ee berigiina dhibaatada ka dhex sameeyey Puntland, isidhi xitaa mashaakil ku sameeya. Ilan dad baa jira mashaakil aan waxna qabsan karin. Ninka nimanka reer Puntland ee la yidhahda Maxamuud Saleebaanka, xaqiiqadaa fiican, dee waa rag wax qabsaday. Ninku hadduu wax qabsaday oo deegaankiisii nabadeeyey, Garowe uu nabadeeyey, Boosaaso uu nabadeeyey, Gaalkacayntuu ka degan yahay wuu nabadeeyey, meesha la yidhahdo Qardho wuu nabadeeyey, waxaan leenahay dee waa nabadiinaas ku ekaado, anagu dee Somaliland baana la yidhahda. Laakiin ninka Buuhoodle na aan iman karin, deegaankiisana inuu dab geliyo mooyaane aan waxba tari karin, oo aan booyad biyaa u keeni karin, oo Camay lahdo iminkana Farmaajo ku shaqaysto oo Addisaba u dhigtay, ayay soo mareen oo ay la shireen oo yidhaahdeen doorashada aynu khalkhal gelino, malaa Samaroontiibaa kacsan iyo ayay wax noocaas isugu sheekeen. Laakiin wallaahi waxaas way gurayaan, doorashaduna way dhacaysaa. Somalilandna walahinaan cid maanta cid kastaba danteeda way garanaysaa. Samaroon Siciidnadu waa reer Somaliland. Ciidamada Somaliland kala badhoo barbaa Samaroon oo dantooda way garanayaan, oo Samaroon uma joojinayaan oday yar oo intuu in yaroo calaal la soo qaatay doonaya inuu reer Boorama qaxiyo oo uu dhibaato u geysto oo uu mashaakil u geysto, sidii kii hadda ka hor la odhan jiray Suldaan Wabar. Xaggaad ku dambaysa? Naf kastoo Somaliland soo daandaansato oo nabadgel waradar mabaadi ka hadla, laakiin nabadgelyada yaa ku nool? Ummadda masaakiinta ee jaamacadahooda, waxbarashadooda ayaa duulaan lagu yimi si cimaamad kuu soo qaadanaya. War waxaan leeyahay hore u socda sirdoonka, bravo. In la celiyana bravo. Dunida dhan waa la iska celiya. Faransiiska qaar baa liddi ku noqda iyagoo hadda Faransiisaba mase dhaha naga celiya, dalku xasiloon darro ku samaynaya, halkiisii ha lagu celiyo. Waxaanu soo noqonayaa, waanu isku dhex dardarayaa hadalka, iga raali ahaada, in yaroo Soomaaliya baan idinku yaro dhex tuurayaa. Reer Somaliland barnaamijkana sii sheergaraya. Horta anigu iskama hadlo, xaqiiqadaan idiin sheegaya, qofba si haya arko dee runta ay dadku si neceb yihiin. Khayre hadda ka hor YouTube-giga haddaad gashaan xitaa waa soo helaysaan. Ma idinku dhi Khayre maalmihii shir laga qaadayay xilka gurigiisa xitaa warqado been abuuroo dacwada baa laga soo qaaday. Kii yaraadee Khayre ay ku shaqaysanayeen, isaguna ay kacaankii iyo faqashta ku shaqaysanaysa, Hawiyaha lagu karbaashiyey, oo ninka la yidhahdo Fahad Yaasiin baa warqado feega u sameeyey oo dacwad baaba lagu soo oogayaaba. Horta maxkamad baa la geenaya. Shalaytana waxaa laga hor istaagay inuu dhoofo, oo wallaahi anuu nimankii Hawiyina waa la bahdilay. Halkaan lugaan xus baanu dhignaa intii dhimatay halka haddaynaan SNM jiri lahayn saasaana loo bahdili lahaa. Oo masaa wadani oo midhan iyo waana lailowsiinba gaadhayba. War SNM baynu FIFA SNM kusoo qora, waayo SNM baa wax iska celisown. Waa kuwaasoo USC baa laga baabiyey. Xasan Sheekh Maxamuud waa laga celiyey airportka. Waa hadda waa magaaladiisii. Wallahi airportka waa bahdilaadda ugu xumayd. Way ii sheegaan badee anugu maxaa Somalilanteedii halkan u qabsataan kudha, bal aniga haddaba Somaliland ay ku kaaleen weligiinba Hawiyaha way sheegaanba, Hawiyay kodhanayaan waxba maaha oo waar adeer waxa dee lan waslaynaa oo intaa waan wada hadalnaa kooxdan kacaanka ee masaan ku dhahdaa. Haddaba ragga aakhira idiin dira hadda ka horna xitaa Caydiid soo hubeeyey ee xukuumaddiinii xumayd ee kacaanka ahayd ee dictatorkii odaygii cadowga ahaa ee diinta beeniyey ee gaalgaalka iska ahaa baabiyey ee idiin diray bar calaacal ee maantana aad kaamamkii wada xitaa sida kala wada noqoteen, reer Sheekh Isxaaq bay annaga anaa idiin diray oo SNM ah ayaa idiin diray, ama abwaankayga ha noqdaan. Maantana abwaaninteedii bay habaarayaanba. Maga muxuu dhi dee Hadraawi bay habaarayeen moogto. Hadda ka hor bay faqashtu ku wareertay oo isaadaan habaar waxba kaga qaadi waayen. Horta Khayre waa laga hor istaagay inuu ka duulo Muqdisho, Kenya aanu isidhi u baxso. Wallaahi weliba dacwadna waa lagu soo wadaa. Indhahoodoo 15 oo Hawihiisa usoo taagayin baa wallahi maxkamad la saaraya. Midhkaa meel kaga sii qora, waxaana saaraya Farmaajo iyo ninka la yidhaahdo Fahad Yaasiin. Meesha waa lagu kala adkaad. Waxay ku leeyihin waraadar xitaa waa idin sii xisaabiyeen 200 oo xaas ee Sheekh Shariif haysto. Misaan ku Xasan Sheekh Maxamed miyaanu hub haysan? Maya bay qodhanayaan. Sheekh Shariif baa 200 haystaa, labadaa boqol waxba naga qaadi maayaan. Turkiga iminka ciidan baa uga imanaya. Meesha la yidhaahdo Eritrea waa kuwa ciidan uga yimi oo waxaa u jooga 12,000 oo ciidan ah, oo 4,000 Eritrea yihiin oo kuwii baadhamay halkaa uu ka soo urursadeen oo nimankaas saasuu jabsaday. Markaasaa innaga reer Somaliland qaar xukuumadoodii iyo wallaahi oo bilaahi waa geesiin kuwa Somaliland haysta. Weli madaxweyne Muuse Biixi waxaan leeyahay waa ninka waxaas oo dhan kaga qeylisiiyey cadowgii gudaha, kii dibadda ay ku wada wareereen ee maalin bay isleen meel ka soo gala. Geesiinta SNMna way joogaaneen wada ciidanka ahaa ee hadday doonaan balaakistaa soo kaxaystaan, siyaasad baynu u dhigan.
Xukuumadda Somaliland midna waan u sheegaya, mid baan halkaa u marinaya. Waxaan u marinayaa arrimaha dibadda. Sirdoonku waa maanta si fiican baa u shaqaynaysaa, laakiin wasaaradda arrimaha dibadda waxaa la socotaan dhaqdhaqaaqa uu Turkigu wado. Turkigu xitaa wuxuu soo raacinayaa ciidankan iminka uu soo wado. Farmaajona waad arki doontaana, socdaalkiisa ugu soo horreeya Turkigu imanaya. Waxaa loo saxeexaya, lagu wareejinayaa ciidamo meeshan lagu tababaro oo dee waxa uu soo kaxaystaya iyo cayayaankoodii, 500 oo nin oo Turki ah oo technician ah. Arrintaana waa arrin xaqiiq aan ogahay. Technician baa la raacinaya oo Turkish ah, waayo hubka waa hub uu Turkigu sameeyey, ma garan karayaan, marka uu hagaajiya. Dee Soomaaliya ban baa ka saarnaa hubka. Somaliland meesha Al-Shabaab baa joogta iyo kooxdii Soomaaliya hadda hore u dumisay. Waxaan leeyahay wasaaradda arrimaha dibadda, indhihiina fura oo la socda dhaqdhaqaaqa dowladda Turkigu ay wado. Taana bartaasaan dhigay. Mid kalena waxaan idinku sheegayaa wasaaradda arrimaha dibadda, soo Etoobiya xidhi lama lihin, soo safiirkoodii ma joogo Etoobiya. Hadday naga dan weydo qaskan marba ama ugaas haynoo soo dhex maro ama ina cami Addisaba joogaa mashaakil haynagu soo sameeya, dee idinkuna mashaakil baynu ku samaynayna. Inagaaba dekadaheennaasaynu dekadaheennana hub baan odhanayna kala soo dega waxaa laala wixii Etoobiya ku lediyo. Wasaaradda arrimaha dibadda waxaan leeyahay safiirka ha loo yeedho Hargeysa u jooga Somaliland, capital of Hargeysa. Waa in loo yeedho, waa in wax laga weydiiyo. Sidaasay dunidu u xisaabtantaa. Sida aad maantaba u shaqaynaysaan waana kana u yeedhaan. Sidee baa anagana looga soo maleegaa Etoobiya kudhe friends baaban haynbe? Dowladda way soo yeedhaan. Annagu Soomaaliyana lama yidhaahdo, Farmaajona nama xukumo. Dhibaatadaana wayna taana ka hortagtaan. Waxaan usoo yaro noqonayaa isagana mid laahdo Heelo. Heelo de waa nooc nooc kastaaba. Somaliland waxay taa siyaasaddii Wadhatiyo Biyooley baa siyaasaddii ka hadlaya, Wadhatiyo Biyooley iyo mid caloola karaysa doonto ka hadlaysa siyaasaddii. Mid isaguna hadda ka hor ahaa ciidankii Somaliland ku ahaa Siilaanyo ee u haystay aan qarannimada iyo qabiilka kala garanayn oo Habar Jeclaa meesha joogta qaranka u haystay, laakiin aan Somalilandnimadu daacad ka ahayn. Heela la yidhahdaa. Xaqiiq baan idin sheegaya, xitaa iska daa primary iyo secondary iyo waaba meel saraba xitaa secondarygaaba meel sare u noqonaya, dugsi hoose muu soo dhigan. Carra ka soo jawaabo, ha soo galo ilaa TV yar isagu samaystay inta soo fadhiistay kule kuwa Muuse Bixi la joogaa waa wixii laluushka waayo o dhan. War helow, anigu historygaaga waan hayaa. Markaan Burco soo galnay ee 1993gii iyo 1994 wuxuu ka shaqaysan jiray wax xun oo aan akhlaaqda ku fiicnayn. Hadduu malcaamad soo maray ama uu dugsi soo maray, waxaa kama uu shaqayn jirin. Maciyaalka yar baad waalaysa. Aniguba dee taariikhda anigoo yar baan macayla wax iiga horreeyahaya. Soonigii fideogaaga daawan jiray ee uu laamiga uu ku yaalay fideo buu haysan jiray. Saacadaha dambena filmaan xunxun buu dhigi jirayba. Goor uu wariyaha noqdayba garanba maayo. Kamarada intuu soo qaatay heellahaasu aad qofka moodaysaan, ilan qof kastaaba taybuu soo xidhanayaa iyo suudh. Wallahi qaar baa maca tayga loo soo xidhaaba inaan hortiina ku xidhanba yaa ilma xayawaan. Isagoo halkaa laamigu ay iska galaan, laamiga Afgooye iyo laamiga Octoobar aada, inta aan xaarwado la gaadhin, halkii Dahablaha Khadrin isnoo ku oli jiray ama dabcan halkaas ayaa guri ku yaalay, ayuu wuxuu ku haystay video. Heelaa la odhan jiray. Waxaa la hayn jiray xitaa in Xaaji Octoobar mid la odhan jiray oo dhintay oo dabcan dhibay ay wala lahaayeen ayaa isnaguna marmar lacagta naga qaadi jiray. Gebigiisu waa aqoonaas buu ahaa. Dadka xunxun ee saaqdiin hadee jeer videoga anaga waana lagu dili jiray. Xitaa berigaasaa laygu dili jiray 1994 oo kuwana wallahna iga waaweyn, Sayid iyo Siciid iyo ay odhan jireen iyo hooyo maa video buu galay ama filimaan Hindiya ha dhigo ama filimaan Maraykan gas. Ninkii fideowlaha ahaa intii aan qurbaha wareegayo baan arkay TV baaba laga shaqaynayaaba. Saan kow nin wariyanimadu reporterku miyaan hadda ka hor qofku markuu dugsiga sare dhammaysto ama intermediate oo kale ama even seminar oo kale ama wax la hahdo course baan loo soo maray, ma microphone baa lala boodaa? Show sidoo aroosyadii markii dambena wuxuu uga gudbay baa lagu aroosyo duubduub, kamaradii aroosyo duubduub, videogii aroosyo duubduub buu uga gudbay. Aroosyo duubduubkiiba haddana wuxuu uga sii yaro gudbay wariyaaban ahayba. Dabeetana wuxuu helay jaahiliin kaloo Habar Jeclaa sida Xirsigii oo kale. Ile Xirsiba academic maahe, Xirsiba aqoonta dushuu kaga yimid oo odaygii Axmed Silaayo ilaahay hadaayay. Axmed Silaayo wallaahi xanuunka wuxuu ka qaaday nin aad wuxuu yidhi ninku aaminay waa ninku falay. Nin walowba iska ilaali.
Kuwa tolka isku tiinay kugu dhow maarta, markaad ka dhaqdhaqaaq horreysid, marka aad ka actifsan tahay, iyagaa ku dilaya. Axmed Silaanyo kuwii uu urursaday ee ina Xaashi iyo Xirsi iyo ee uu habar jeclanimada itaalka uu biday, horta kuwa odayga dilay buu ahaa. Odaygu Nelson Mandela oo kale ahaa, dee daana way ka daba timi, waayo nin adag buu ahaa, nin Somalilandna usoo dagaalamay buu ahaa, Soomaaliya xitaa berigii waxtaray buu ahaa. Barnaamijkan imka ay yidhaahdaan ka sheekeeyaane iskaa wuxuu qabso isagaa soo jeediyey. Wasaaradda qorsheynta magaca isagaa bixiyey. Warshadaas sibidhkee Berbera isagaa ku dagaalamay oo yidhi, ma sibidhkeyga Berbera yaallabaad geynaysaan Barawa iyadoo la rabeen laga dhigo. Ninka saa u dagaalamayba nin adduunba mu ahayn. Xirsi oo reer miyi ah oo un intuu isagana bahalkii bay maabtiyiinoo meelaha wax lagu sawira buu kusoo barbartay, dee kana uu u faa'iideeyey Dahabshiil bay maabti rumiyey, oo isaguna hodheel ka shaqayn jiray markii Burco la soo galay, hodheel Beder la ahda oo mid solomadooba Beder ahna san leydhlaa. Wallaahi dhammaantiin wada garanaya, dadka kale waala, dee dadka kale waala. Kaasuunbaa isagana xagga iyo Indiya waxbuu yarageeyo malaa IT-ga iyo waxoo dabadna self study wax lahad. Xirsi isagoo xoogaa self study, laakiin markiisii hore backgroundkiisii from rural area, awmiyi ahaa, malcamad muu soo marin, abjad iyo huwas lama soo barin, qur-aanka meel hoose kamuu soo bilaabin. Waa dadkii waaweynaan la yaabi jireen, odhan jiren qol wallahan ka nixi jiray berigaan, odhan jiray qof weyn oo alam tara kayfa iyo akhriya qol walloo kale. Anyway, waa iska caadiye oo waynu halkan aan ka buquujinaya. Anigu markay ga soo horbaxaana dadkaas way cararaan, waa reer miyi midhanoo tay soo xidhay, waa gacantii 26aad. Adigu kuwaasuu kaga faa'iidaysta heello ayaa habar jeclanimo iyo wax iyo garabeeshin ilan jaahil midho ba beri dhexdaasa ayaa saxaafadda la geeyey. Hore qaar aan academic ba ahayn oo waxba soo marin kamida arag xitaa Somaliland Today ee inantu Ingiriis keentay ee la odhan jiray 20 euro, waa garanaysa, isagoo maqaaxidii Maxamuud Shaaha shuba hadda gebiisoo euro noogu yimi, wallahi waa garanayaaba oo uu jaahil ahaa. Jaahiliinta mar tuulooyinku khasab magaalada xanfar bay kula qabsanayaanba su dadka koojajka ee kubadda iyo waxa ayuu hoos carari jiray. Berigii damar hadh waraagu malax ku soo qorqoro masaa mid la yidhaahdo Jamaal Cali Xuseenna heesu sameeyey, Kaltuun dhabar adeegay, Kaltuun dhabar adeeg ilaahay hadaayo, inantii Ingiriisku keentay qofka kaa dhigtay. Kaasuna waa kii dabadna. Alla maxaa beriga wax laga faa'iidaystay. War anigu iminka cidna kama faa'iidaysanayo, anaa gaadhigayga isku wada, walaa Maxamed Kahan walaa Muuse Bixi midna, anigu qadiyadeeda Somaliland baa iskaga dagaalama. Anyway, macaa lifekii bay kaga daba yimaadeen qaar fara badan oo lifekaasaan iskaga hadli jiray uno siyaasadaha iyaga waxsaan ka hadli jiray oo lifekii maca waa kii ka soo wada dabagalay. Xitaa BK baa markoo life ku jiraba saan ku uri kow cantarbaqash midhan oo Isaaq sheeganaya ayaa isugu yimiba lifekii. Anyway, ninka horta saasuu wariyanimada uu ku noqday. Wariyanimada wuxuu ku noqday by corruptus, by garabation, luuqadda intaa ku daraba dee wax tribalism oo kale iyo indhagarash. Dabadna hayaa wabis macashsiiba, dabadna shalaytunbaama saa u eegayba aare aan kudho ama adigaagii laxooxda dubi jiray, sawdigii dasuudiya weelkaaga xalan jiray, sawdigii fideoga haysan jiray, sawdigii dasuudiya weelkaaga xalan jiray, yaa dastuurka kugu daray, kugu yidhi ku soo bood, habar yahay la duubsaday, sodoo yahay la duubsaday, sawdigii dasuudiya weelkaaga xalan jiray, yaa dastuurka kugu daray? Ay balaaya iska soo dhigtay yaro midow oo gaaban. War fideowle ilaa fideowle, siyaasadaha fideowlayaashu ma fahmaan siyaasadda Somaliland. Adeer khuburaa wadda inan yaroo fideowle ahaan jiray oo aan xitaa iskuulna soo marin, malacaamadna soo marin, oo qabiil lagu keenay oo weriye lagaga dhigay base kule labadii reer ee soo saaray. Reerbaa maanta uu madaxweyne Muuse Biixi ma habar walbuu madaxweyne u yahay mise habar jecel u yahay? Labadii reer maarka Somaliland dhan buu yahay. Somaliland from meesha la yidhaahdo, Allah mustacaan, halka xuduudkeenu ka leenahay Soomaaliya, South Somalia, Somalia Italy, ilaa xaggan xuduudka leenahay Jabuuti, Somali French and Anfar territory, iyo dhinacanan Etoobiya kala leenahay, intaa dadka ku nool oo dhan buu madaxweyne u yahay. Sadqa labadii reer waa qabyaaladaysta isaguna kaana halkaasaan dhigay oo noocaasna waa nooca haddaan ku aadaayo. Walaalayaal, xanuun iminka fiday Somaydaan arag oo iminka xanuunka ciyaalka Garxajis ay fidiyeen ee laba qabanba kari laayee, dee iminka rag waaweyn ay usoo galeen sida Ibraahim Caydiid iyo ninkan kale mujaahidka iyo ayuunbaa xanuunkanina haddii aanan maanta qaban oo qof habar jeclaa oo kuwan habar jecle dee wada madaxweyne Silaayo ku ahaa, Cabdi Kore ku salaamaya, ku ahaa Cabdi ku ahaa, Allah mustacaan, Cabdi Kore bacal heellaaba siyaasi sheeganaya, heelihii fideolaha ahaan jiray oo macaa siyaasii soo sheegtayba soo kuleeyahay wallahi inaanay siyaasad waxba ka garanayno, madaxweynaha madaxa fadhiya xodeeyesmaano. Wallahi macal dumarkaasaa ka aqoon badan, wada deputy ministerka, wasiir ku-xigeenada ayaa ka aqoon badan. Adigoon aqoon ba lahayn baad rabtaa inaad siyaasad ka hadashin. Haddaanan kuwaa qaban Xanuunku beleda ama qabasho la buri dilaacuna wuxuu fiday markii looga sii daray, waa in bartiisa lagu qabtaa. Waa niiqniiqlayaal yaroo fara badan ayaa oo malaa Somaliland badee Siilaanyo haystay baa nagu soo badanaya. Dabeedna intuu xanuunku halkaa taagaya waa inaan bartiis ku qabanaa, oo niiqniiqlayaasha iyo kuwan meed arag social mediaha ay ciyaalkii dee xabaqlayaasha ahaa ee kuwa xabaqlayaal ahaan jiro, ragga balwadda qaadkaaba la qaatay qaar mid Hargeysa isaguna ka xadi jiray masaajidkaba igawale masaajidadu kabaha ka xadi jiray, xitaa marna hudheelu ahaa, hudheed iyo waxbuu iibin jiro, marna dadku xadi jiray. Isla marka habeenkii la qabtay buu odhan jiray habar walba ay dhashay baa lagu hooyad baa malacaysa musa afar tag socodna habar walba caaya isaguba, oo waxaa la dhahdaa baabulaahi wax buu la baxo Jarmalku kusoo wareeray kaa kowdhi. Mid kaloo halkana maydaan arag oo isaguna habar jeclaayo xayawaanaba oo eedadii social mediaha ku qaawiyeyba oo aan waxbaba dee aan ahaynba, zero. Kan laftigiisu waa jaahil, jaahil buu ahaa, malcaamadna muu soo marin, iskuulna muu soo marin. Mid yaroo kaloo niiqniiqlaa meedaan arag. Anugu waxaas oo dhan ninka qabanaya baana waxaas oo dhani Somaliland virus bay ku yihin. Waa inay arrimaha Somaliland iyo siyaasadaha ka baxaan. Waa siyaasadaha niman wadamo maxayba u bilaabanba, waxbaba uma bilowneen, reer beelkaas kala soo fadhiisanayaan habar kaalay habar. War Somaliland mid weeyaan, qarankana cidna loo joojin maayo. Walaa suldaan yar baan loo joojinayn oo mashruuc soo qaatay, walaa waxaan loo joojinayn reer iyo xisbigaana. Xisbiga reeroobayna de waxaan leeyahay xisbigaas waa qabyaalo, waa hayb yuururta. Xisbiga Wadani waa hayb yuururta, isagaasi sixi waayey. In badan baan soo weegaynay. Xisbigaas wuxuu noqday xaafad buu ku soo koobmay. Xisbigaas waa failer, xisbi Somaliland ka soo dhex bixi kara ma aha, xisbi hoggaanla ma aha. Waxaana ugu wacan hoggaankiisa, waana xisbi xaafadi haysato. Ninka halkaa wax moodaana dee adeer xaafad ka yare. Barkhadna waxaan leenahay, Barkhadow, haddaad haybsooc saaxiib ka hadlaysid, haybsooca xisbiga Wadani ayaa aabbo u ah. Ilaah baan kugu dhaarshay Barkhadow, adigoo nin aqoon labaad xagga adiga xaggaa kale iskama galayno. Barkhad baan leeyahay, Barkhadow, bal Ilaah baan kugu dhaarshay, qofkii ka baxa xisbigaaba ama qofkii ka aragti duwan way caayaan xisbiga xaafaddaas. Qaar waxay dhahan waa jaariyado, qaar waxay dhahan wayna basaasayeen, qaar waana cunsuriyadii bay isku koobeen. Markaa cunsuriyadna waad ka cararaysaa oo waxaad leedahay hayb sooc, xisbi hayb yuururtaana waad ku dhex jirtaay. Dee sukaya qabadsii oo sukaya qabadsii, haddii aanad adiguna ahayn dee nin gardarro wada ama dee Somaliland ku cadow ah oo iska badheer, dee saaxib waad iska soo duuli kartaa. Qaar kaleba intay Somaliland xilligii Daahir Rayaale waan garanaya, nin yaroo halkan dhegta kamaa la yidhaahdo, isba iminka Somaliland cadow ku noqday oo faqashta la socda oo xilligii Daahir Rayaale madaxtooyada ka shaqayn jiray. Ninku waa inuu mabda'iisa caddaystaa, u dhahda anu qadiyadan Somaliland gebigeedaba waabaan kasoo horjeedaa, laakiin inkastoo xisbigaad ku jirtaa uu yahay dhufayska cadowga Somaliland oo aad kaana kaga faaidaysanaysid ummadda reer Somaliland, waxaad kaga faaidaysanaysaa xisbiga Wadani ee ah dhufayska cadowga Somaliland ay ku soo gabadaan wax allaala wixii horumarka diidan, wax allaala wixii wadajirka diidan, wax allaala wixii walaaltinimada reer Somaliland diidan ee la socda faqashtii iyo cadowgii iyo nacabkii. Aniga macaa beriga hore ila socon jiray, berigana aniga socotaa faqashta raacay, kuwii ila socon jiray ayaa xisbigaa la dee xisbigaasay naga dhex samaysteen. Laakiin waxaynu reer Somaliland oo kaga adkaanaynaa, horta qabiil Somaliland dumin karaa ma jiro, taa ku bishaaraysta. Reer dumin karaana ma jiro, shaksi dumin karaana ma jiro. Somalilandna dunidana xidhiidhay la leedahay, iyada laftigeeda masaalaxaad baa jira Somaliland iyo duni ilaashanaysa dabcan, sida UK oo kale oo ka baxdayba EU d, oo Somaliland hadda arrinteedu miiskay saarantay, dunida o dhan miiska u saarantay. Marka waxaynu kaga faa'iidaysanayna dee codun baanu naga helin codka, dee xaafadiisana isku haleynayo un codka marka markastaba ha ku nooc number 3 un ha gala iyo number 2 un, intaasoo maynu kaga. Marka waxaa le ummadda kale ee reer Somaliland ee wadajirka Somaliland jecel, walaalnimada Somaliland jecel, haddaad reer tihiin Balligubadle iyo reer Gabiley haddaad tihiin iyo reer Caynaba haddaad tihiin iyo reer Ceerigaaba haddaad tihiin iyo Ceelafweyn haddaad tihiin iyo Booramaba haddaad tihiin iyo Burco iyo Berberaba, xisbiga idhaahdo Wadani codkiina ka ilaashada. Haddii kale hadhow idin caaya, idin aflagaadinaya oo jaariyado midhan iyo halkaa isagoo banaankaasii joogaaba qabyaalada ma tuseeya. Ka warrama kaasoo shirka inoo galaba layna arki maayo. Wax allaale wax iyagoo weli Farmaajo u jawaabay maaragtay.
Iyagoo weli arrimaha dibadda ee Somaliland difaacay maarata, iyagoo weli horumarka Somaliland ka hadlay maarata. Xitaa imika shirkadda DP World indhaha laga qarsan karin siday u horumarisay dekedii Berbera, ee maanta dekeda Berbera ay la baratamayso Mombasa iyo dekeda Port Sudan oo kale, ee dekedaha East Africa ku yaalla ay la tartamayso, iyo even Dar es Salaam Tanzania. Waa dabcan Uganda oo kale waa landlocked oo ma laha dekeda, ma laha. South Sudanna iyaduna ma laha, Ethiopiana ma laha. Laakiin dalalka dekedaha leh ama xeebaha leh sida Tanzania, Kenya, Sudan, dee intan dariskani way la tartamaysaa dekedeenu maanta. Weliba waxaana la rabaaba inay alaabta imka wixii ay kala soo degto xitaa South Sudan oo Itoobiyada populationka faraha badan, Eritreana way leedahay dekada, populationka faraha badan ee landlocked ku jira, aynu inaguna dhinaceena qabsanno oo halkaa iyaguna ay wax kala soo degaan, sida dunidaba ka dhacdaba. Iyagoo ka hadlaya arkimaysa, iyagoo xitaa soo boqonaya ka arkimaysa, laakiin waxay ka hadlaan fanaaniin baa la xidhay, hebel baa iminka hadday doonaan qaar anaan garanaynba. Isma dhaantada walaalayaal maxay ahayn? Isma dhaantadan talo maxay ahayn? Anigu arrimaha siyaasadii waxaasaan ku mashquulaa inta badan. Waxaa iyagoo ka hadlayaad arkaysaa xisbiga failgaroobe, isma dhaantaa la xidhay. Ta labaad, ciyaalka u haya xilalka, aninka cid xil uma hayo, xisbi Kulmiye miyi, Wadanana mihi, laakiin Somalilander baan. Kuwa u haya xilalka ee Facebook halkaa igu jira, ee pageka meelaha igu jira, runtii waxay taageeraan siyaasadda Farmaajo oo si toosa badheedhahda. Waxaa ka mid a mid doqonoo oo aan maalin kastaba arkaba oo uu wataba cid raba. Dabeed markaasaan ka quustaan kuhi, war ma Mawliid baad wataaba? Midaro Mawliid laahdo oo idhahda Abakar Muuse waxbaan oo Muuse Bixi baan abto. Haddana afarta saadaan ku dhahdo maalin kastaba markuu sii rawaxayo calaamadaha iyo masha aadayo Quracdheer, saldhigga dhexuu sii shiidaa. Subaxdii markuu yimaado magaaladana saldhiguu shiidaa. Cidiba way xidhi weydo, malaa wuxuu sidhi ha lagu xidho aad caan noqotid oo dowladdaaba malaa fahantayba, oo isagu meela maqaaxyar buu ka yara garaabaysan jiray mar aan ku qeyli jirnay meesha la yidhaahdo Qudhacdheer oo beenaalayo dee faan iyo beentaasoo wallahi waan garanaya, isagoo midhmidhka sigaarka iyo meelaha ka qaato oo haashka urursada. Noocaas buu xitaa wataa. Oo noocaa muxuu ku wataa haddaba? Dee cayda dadka reer Somaliland ayay ku wataa. Halka oo masaar reerkoodii dhan ba wataa. Aniga ma reer bay wadan jiray, waa ogeedeen markaan Somaliland maagi jiray. Ilahay Habar Jecel hadaayo, laakiin anu qof qof baan ka hadlayaa, qof qofka xunte. Aniga Habar Jeclay may wadan, laakiin wax allaalo waxaan xisbiga Wadanaya haybta yurutaa, haybta yuruta oo kuwa halkan igu soo galay. Wallahi halkanna waan ku karbaashaya, macaad ma balogayo ilma hayb yuruta. Ummaddaan idin barayaaba xanuun ilaa xanuun. Faqashun bay kuu soo taageerayaanba. Masaad ku odhanaysa, war faqash maxaa isu tihin? Somaliland baynu isku nahay, isku dad baynu nahay, cidi kuma dilin. Cuqdadan baasee ku gashay, cadawadan ku gashay, dalkaagan nacaybka intaa leeg kuu galay, kala dilkan ummadda. Waxaan Maxamed Cabdi baad la socotaa oo dadkaagii ku faanayay masaakiinta ahaa ee Muqdisho lagu laayay. Waxaad la socotaa Cabdiraxmaan Golwade. Haddaad maanta wax ku akhriyeysid, waxaad la socotaa Farmaajo. Maanta waa badheerhsan yahay Farmaajo, wuu badheeray, waa ninkaa badheersanoo iskaba daaba reer Somaliland iyo Isaaqa Hawiye dhibaya xitaa. Hal amsa adigoo adiga hadday isyasay oo hoos isu celiyey. Markaad hoos isu celisid ee xisbiga Wadani uu noqdo qabiiladu yuruta, dee waxaan ku leenahay ku dooran mayno, waanu ku diidnay, dalkaygana hogaamin maysid weligaana. Waxunbaa taadaa maalin kastaba waa lay booba, maalin kastana waan haddaan doonno doorashadaba gebigeedaba waanu kaaga shubanaynaba. Reer Somaliland waxaa leeyahay xisbigaa inaga ilaaliya. Adeed baan idiin salaamayaa. Qaar baan halkaa markaan arkay xanaaqo oo balaayiya baas hormo doorasho waxaan hayn baa laydinka helay, maxaa laydinku sameeyey oo hayaa caydii dunida ayaan aniguna saa usii buufiya. Way dee wuxuu wax kale noqdeen. War aad iyo aad baan idiin salaamaya, guulaysta. Sirdoonka Somaliland waxaan leeyahay guliyo gobonimo, qaranka Somaliland guliyo gobonimo, isku dubnida Somaliland guliyo gobonimo. Cadowga Somalilandna ama reer Buuhoodle ha noqdo, ama reer Boorama ha noqdo, ama reer Burco ha noqdo, ama reer Gabiley ha noqdo, laad ha lala dhaco, dowladduna ha shaqayso. Viva xukuumadda Somaliland iyo qarankaba. Aad aad baan idin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.